Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waran. Kulanti wanaagsan meel kastoo aada naga daawanaysaan. Daawadayaal, barnaamijka Xog Waran waa barnaamij toddobaad walba xilligan aanu si toosa idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku falanqeynaa hadba wixii kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba. Toddobaadkan barnaamijku waxaynu si weyn ugu faahfaahin doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan dhinaca maamul goboleedyada iyo federaalka Soomaaliya. Waxaanu si gaara caawa uga hadli doonaa muddadii uu jiray maamulka Jubbaland, raalli ahaada, muddadii uu jiray maamulka Jubbaland maxaa u qabsoomay. Toddobaadkan waxay ahayd markii beesha caalamku ay tageen magaalada Kismaayo, isla markaana la furay shirka lagu soo xulayo baarlamaanka maamulka Jubbaland. Haddaba waxaynu si weyn u faaqidaynaa wixii u qabsoomay maamulkaas iyo waxyaabaha lagu dhaliilayo intaba. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Cabdirashiid Daahir Axmed oo ah wakiilka Jubbaland ee UK, iyo weliba Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isna ka mid ah aqoon-yahanka reer Jubbaland ee degan magaalada London. Aada iyo aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan ee aada nooga aqbasheen kasoo qeybgalka barnaamijkan. Cabdirashiid, aa kugu bilaabo. Maamulkan runtii ammaan badan waa uu leeyahay, dad badanna waa ay dhaliilaan. Adoo noo soo koobaya muddadii koobneyd uu maamulkan jiray, horumarka uu ku tallaabsaday maxaa ka mid a?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan mar labaad iyadana halkan ka salaamayaa TV-ga Kalsan oo caawa nagu martiqaaday munaasabadan quruxda badan oo aan kaga hadli doono mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland. Nadaare, runtii Jubbaland muddo hadda laga joogo 2 sano ku dhowaad ayay dhisan tahay, oo muxuu aha xilligii la doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Carqalado badan oo runtii aan hadda caawa halkan lagu soo koobi karin ayay la kulantay xilligii muxuu ahaa isaga loo doortay ilaa muxuu ahaa maanta. Haddii aan soo koobo, runtii waxay soo martay wejiyo badan oo kala duwan. Yacnaa daba heshiisiin dhab ah baa laysku dayay maamulku in loo sameeyo ummadda deegaanka degta meel kastoo ay joogto, in la raaligeliyo muxuu ahaa dhammaan saddexdaa gobol dadka ku nool. Waxay soo jiidanto heerar kala duwan ayay soo maraysay muxuu ahaa Jubbaland marxaladaheedii kala duwanaa. Saad la socotaan, gabagabadii waxay isugu soo gabagabowday 20-ka bishii muxuu ahaa January 2015. Waxaa ka soo degay muxuu aha magaalada Kismaayo muxuu ahaa beesha caalamka oo isugu jirta wadamo badan. Waxay fureen shirkii maalinkaa meesha ka dhacay in lasoo xulo muxuu ahaa baarlamaankii Jubbaland oo muddo aada iyo aada u badan dadku ay sugayeen ama muxuu ahaa dhimanaa. Barnaamijkii noocaas ahaa waxaa ka qayb galay dhammaan muxuu ahaa beesha caalamka, maamulka Jubbaland iyo odayaashii ka soo jeeday deegaanada muxuu ahaa Jubbaland ay ka kooban tahay. Waxaa si toosa laysula qaatay kadib markii muddo dheer la sugayey muxuu ahaa maamulka isaga ah ee baarlamaanka isaga ah in lasoo xulo muxuu ahaa baarlamaankii ay yeelan lahayd Jubbaland, iyadoo oo lagu soo xulayo qaab deegaan ah. Taasina ay ta'kiidiyeen beesha caalamka iyo dhammaan muxuu ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan odayaashii meesha joogay ay ku raaceen muxuu ahaa constitutionkii u deganaa muxuu ahaa maamulka Jubbaland in la ta'kiidiyo oo ahaa in deegaan lagu soo xulo muxuu ahaa maamulka Jubba. Arrintaa ayadaa waxay noqotay guul usoo hoyatay shacab weynaha reer Jubbaland iyo maamulkiisa. Waxaa iyadana muxuu ahaa dhacay 21-kii bisha oo maalinkii ku xigtay ahaa in muxuu ahaa la furo muxuu ahaa qaabkii loo soo xuli lahaa ka maamul ahaan iyo salaadiintii iyo odayaashii joogay meesha magaalada Kismaayo in la dhex galo ama la gudo galo qaabkii loo soo xuli lahaa maamulka ayaa iyadana dhacday. Maanta u dambeysay oo 22-ka bisha ahayd waxaa Kismaayo ka dhacday in maamul goboleedka IGAD iyaguna ay shiriyeen dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii meesha joogay, iyagoo oo sii hubsanaya ama dabagelaya muxuu ahaa odayaasha meesha jooga inay yihiin kuwii saxda ahaa ee ay taladu ka goday.
kuwii saxda
Barnaamijka isaga ah gobol gobol ayaa muxuu ahaa loo istaajiyey: gobolka Gedo, gobolka muxuu ahaa Shabeellada Jubbada Hoose iyo gobolka muxuu ahaa Jubbada Dhexe.
Waa tahay.
Saddexdaa gobolba waa la xaqiijiyey.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Waxaad noo sharaxday sida wanaagsanayd ee maamulka u shaqeeyey iyo meesha hadda wax marayaan. Waxaa jira dad badan oo maamulka ku dhaliilaya. Horta waxay leeyihiin baarlamaanka waa lala soo daahay, waxay ahayd mar hore in la sameeyo baarlamaanka. Midda kale, waxaa la eedeynayaa maamulka oo laleeyahay madaxdu weli kuma guuleysan dib u heshiisiin, oo weli waxaa dibadda jooga Oo mar walba qaylinahaya oo mucaaradahaya, siyaasiyiin uu ka mid yahay Barre Hiiraale iyo rag kale oo leh maamulka sida uu ku dhisan yahay weli cadaalad maaha. Marka arrintan baarlamaanka la dhisahayo iyo dib u heshiisiintu miyaanay marka hore wanaagsanayn in dadka lala hadlo si maamulkii kalsooni uu u helo shacabka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii horta Soomaalida runtii horta Ilahay baa qancin karaa dadka biniaadmiga intiisa badan, oo ramxadda Ilaahay hadda London hadda markuu roobku da-ayo xaafado uusan ka di'in baa jirta. Runtii barnaamijkan ah looma dhanno ama maamulkaasi muxuu ahaa looma dhammaystirna, horta waa arrin dhibaata oo ka taagan Soomaaliya xaqiiqiyan marka laga hadla weye. Ma aha wax Juba keliya ka taagan ma aha. Barre Hiiraale iyo raggiisa xaqiiqiyan maamulkana waa ka mid, oo madaxweyne ku-xigeenku markii beel ahaan la fiiriyo beesha Barre Hiiraale ayuu ka soo jeedaa. Ciidamadii bay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin muxuu ahaa ii sheeg baarlamaanka hadda lasoo xuli doono bay ka mid noqon doonaan haddii aan la idmo. Maamulkii meesha ka dhisnaa ee hadda labada sano dhisnaa bay ka mid yihiin. Bare waxaa la isku dayey oo geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay, oo maamulka Jubbaland uu isku dayey, oo beesha caalamku ay isku dayday, oo odayaashu ay isku dayeen, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayday in uu ka qayb qaato maamulkan muxuu ahaa socda iyo nabadan socota inuu ka qayb qaato ayaa in badan la isku dayey.
iyo dowladda
Bare uu ku guuldaraystay, kumuusan guulaysanin. Marka that means Bare wuxuu la mid noqonayaa dadka yani hadda haraaga oo weli ay ku dhiman yihiin barnaamijkan looma dhinna buu Barra ka mid noqonayaa. Laakiin muxuu ahaa maamulku waa socdaa, waxyaabihii carqabadooyinka ah hadda kahor muxuu ahaa hortaagnaana maamulku waa ka gudbay. Haddana waxaa loo gudbay oo in badan muxuu ahaa laga wardhowrayey baarlamaanka isaga inuu dhamaystiro.
Waa tahay Cabdirashiid, aad baa u mahadsan tahay. Maxamed Deeq, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka Soomaalida, waxaadna ka soo jeedaa Jubbaland. Cabdirashiid dabcan waxa uu noo sharaxay xaqiiqda sida ay meesha tahay iyo aragtidiisa ku wajahan. Adigu maxaad ku kordhinaysaa dhinaca wanaagga uu ka hadlay iyo cidda mucaaradaysa labadaba?
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantaha Nadaara barnaamijkan qiimaha leh ee aada maanta halkan noogu yeertay oo ku saabsan mustaqbalka iyo waxqabadka gobollada Jubbaland oo ka mid ah maamul goboleedyada hadda laga asaasay ee runtii faca weyn ku leh waddanka Soomaaliya. Waxaan aada u salaamaya horta dhammaan bahweynta reer Jubbaland iyo Soomaali guud ahaanteeda. Waxaan si gaara laakiin rabaa barnaamijkan inaan uga faa'iideysto dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbooyinka bilihii ugu dambeeyey oo dad badan oo maxaas iyo caruur iyo ganacsato ah ay ku naf waayeen runtii, taasna ay keentay waxyaalaha carqaladaha ugu waaweyn maanta Jubbaland ay kusii taagsanaysa ay ka mid tahay. Ma rabi inaan negativeka u gudbo. Waxaan horta laakiin ku faraxsanahay su-aashii aadna weydiiso od walaalkay weydiiso oo aad lahayd waxaan rabaa inaad wixii Jubbaland labadii sane soo dhaafay u qabsoomay inaad noo sheegto. Waxaan aada ugu faraxsanahay horta wax tallaabo ah oo la qaaday oo mujtamaca iyo dadkii maamulkooda loo istaagay oo madaxda loo ahaa loo qabtay inuusan walaalkay weli waxba ka sheegin. Runtiin waxaa iga muuqata halkaasi inaysan wax tallaabo ah maamulkaas weli uusan samaynin. Dib heshiisiintan iyo howlahan uu walaalkay ka hadlin runtii waa arrin muhiim ay ahayd. Haddana ma ahayn, 2 sano ka hor bay ahayd barnaamijkaas in meel lasoo saaro. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto horta runtii waxaan rabaa inaan walaalkay dib u xasuusiyey 28-kii Febraayo 2013-kii ahayd markii la furay shirkii wax lagu dooranayay magaalada Kismaayo oo ay kaga soo qayb galeen loogu yeero odayaashii iyo dadkii isugu yimid meesha. Waxaan rabaa inaan xasuusiyey 2-dii Abriil waxaa lagu sameeyey oo lagu ansixiyey dastuurkii kumeel gaarka ah ee Jubbooyinka, inuu xasuustaan filahaya arrintaasna. 15-kii May 2013-kiina waxaa lagu dhisay maamulka maanta taagan ee markaa loo dhisay inuu yahay maamul fuul ah oo jira oo ummadda u adeegi doona, laakiin dib iska bedelay oo runtii noqday kumeel gaar dhan weji walbaba ha ku yimaadee. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo 28-kii Agost 2013-kii ama 2013-kii in heshiis loogu sameeyey magaalada Addis Ababa maamulka maanta jooga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo halkaas lagu magacaabay in loo sameeyo 2 sano oo kumeel gaar maamulka.
Taas waa taariikh, Maxamed Deeq, adoo soo koobaya hanagu dheerayn, waa lala socdaa.
Taas waa taariikhda waxaan ka hadlahayaa.
Haye, arrintan aad sheegayso bal aan su'aal kaa weydiiyo.
Waxaan rabaa
Waxaad tidhi walaalkeen ma uusan ka hadlin maamulkaas labadii sano uu jiray wuxuu qabtay. Sida muuqata madaxweynihii dowladda ayaa tegey, mas-uuliyiin dowladda ayaa tagtay oo ku qanacsan sida ay yidhaahdeen shaqada maamulka uu qabanayo, oo xitaa madaxweynaha maamulka markii dambe madaxweynuhu ku dhawaaqay in loogu yeero madaxweyne, halkii markii hore heshiiskii dowladda iyo Jubbaland uu ahaa hogaamiye ku meel gaara.
Beesha caalamku baa intaa daba socoto ilaa hadda tegaysoo leh shaqadii aada qabateen way wanaagsan tahay oo hadda baarlamaankii dhisa, waxaasoo dhan miyaanay kuu muuqan?
Runta horta waa ku mahadsantahay. Waxa ayaan daraa, Cabdiqaadir, example baan rabaa arrintaada inaan objection ku sameeyo. Horaan kugu soo sheego, waxaan ku wari 2013kii May waxaa la sameeyey maamulka maanta jira. Laba sannadood oo complete soo dhaaftay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo maamulka Koonfur Galbeed ee December la sameeyey, December keli ah bishii iyo labada bilood jiro, horumarku ku tallaabsada waa dareemi kartaa. Waxaa xusud mudan oo aad maanta ii farxad gelisa waxay ahayd shirka berri Afgooya lagu qabanhayo ee lagu heshiisiinayo labadii beelood oo ku dagaalay magaaladii ahayd Marka ama gobolada Shabeellada Hoose. Waa arrin aad iyo aad Soomaali ugu culus bay ahayd, arrin ay dowladda federaalka wax ka qaban weyda wey. Waxa maanta dhex taagan ee isugu yeeray ee gogoshaas u fidiyey waa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka koonfureed iyo dhammaan international community-ga. Tusaale ayay u noqon kartaa dadka dhammaan saddexdaas gobol degan runtii, waana tallaabo iyo horumar ka muuqata leadershipnimada dadka usoo kaca gobolka.
Jubbaland waxaad leedahay wax heshiisa iyo wax gogola oo ay dhigtay male.
Waxaan rabaa inaan xuso dastuur baa la sameeyey.
Haye.
Dastuurka waxaa ku xiga oo lagu heshiiyey, walaalkay oo ka warqabaa kulliba, anigu reer Jubbaland baan ahaa, waxaan ka hadlahay waa wax xaqiiqaad ah, waa degaankii aniga aan meesha ku ahaa.
Haye. Haye.
Dastuurka markii la dhisay in baarlamaan lagu sameeyaa lagu heshiiyey, baarlamaankii waa la qoondeeyey, dhammaan sidii heshiisku ahaa dhammaan waa la sameeyey, waa laga tallaabay. Culays ba ugu muuqatay maamulka maanta ka jira arrintaasna dib u dhigtay si uu uga fiirsado, way suurtageli weyday. Si kastaba ha noqotee, ilaa muddaas ilaa hadda wax hadda carqalad guud oo uu ka qab oo uu saaray ama uu ku sameeyey ninka Barre la yiraahdo ma muuqata. Barre waa nin deegaanka ka mida, waa nin hore u deganaa, waa nin weli degan, waa nin mustaqbalkana deganaan doona. Siyaasadna involved kumuusan ahayn, laakiin habka iyo nidaamka iyo meesha iyo qaabka ay wax u socdeen baa qof kasta oo Soomaali ay cuntami weyda ee deegaanka madax mas'uulka ah ama ka tirsan shacabka waa noqotay.
Maxaa qaldan? Waxa qaldan noo sheeg oo maamulka uusan qaban adoo taabanaya.
Good. Dhismaha waxaa khaldan waxay tahay,
Haye, muxuusan magaaladii ka qaban, muxuusan saddexdii gobol ka qaban?
Cabdi, waxaan rabaa inaan kuu sheego xaqiiqada.
Haye. Haye. Haye.
Annagu waxaanu sameynay maamul la yidhahdo Jubbaland. Wuxuu ka gooban yahay saddex gobol wey. Waa loo wada istaagay, waa la isla qaatay, waa la samaysta maamulkii. Ma rumaysan kartaa maamulka Jubbaland maanta inaysan magaalada Kismaayo xagga u dhaafi karin, oo intii kale ee gobolada ah, intii kale oo degmooyinka ah, hal magaalo oo maanta functional oo ka shaqayn kara maamulka aysan jirin? Taas waxaa kuusii dheer in maamulkii dhisnaa ee Jubbaland kumeel gaarka ah magaalada Kismaayo xataa aysan gacanta ugu jiro, oo habeen walba dadka la laynhayo, oo habeen walbaba hayb lagu soo caayo, oo dhibaatooyinka iyo rafaadka ka jira lagu soo bandhigo. Walaalka oo ka warqabaa guddi laga sameeyey guddi laga sameeyey magaalada Xamar la yiraahdo oo deganaa oo badbaadada la baxay Jubbaland.
Waa tahay. Haye. Haye.
Maalin dhaweyta dadkii meydadka ay laga soo guray xeebta waatii lagu soo bandhigay, kulli mas'uuliyiinta dowladduna ay ka ahaayeen xaadir oo aan qarsoonayn, wiigii hore ahayd. Waxaa kuu soo haray bal walaalkii hadda waa tana draft report United ay qoreen human rightska oo lagu ay ku cadeynayaan inay ka socoto magaalada Kismaayo la yiraahdo Haybsooc, 30 qofood baa keliya lagu dilay bil gudaheed, shan ka mid ah weliba beheaded, madaxa laga gooyey bay yirahdeen. Halkaasi ku qoranta report.
Shabaabaa dilay marka mise maamulkaas?
Koobi shabaab ma joogo magaalada Kismaayo.
Soo maalin walba Shabaab sooma soo weeraro, soo lagama yaabo dilalka Shabaab inay
Ma shabaabka ugu sokeeya magaalada Kismaayo wuxuu u jiraa 20 kilomitr.
waa tahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa maalin walba waxa laga soo noqonayo loo waxaynayo.
Haye Axmed Maxamed, waxaad moodaa dhaliil badan buu keenay halka aad adiga wax badan ka sharaxday.
Maasha Allah.
Marka haddii ay jiraan dilalkan iyo dhibaatooyinkan, soo lama dhihi karo khaladaad baa socda oo u baahan in la saxo?
Nadaare, horta waad mahadsan tahay. Horta runtii waan yar qodobeeyey Maxamed waxyaabihii objectionka uu sameynayey, sida dad baa lagu dilaa. Runtii maamulka Koonfur Galbeed oo uu yidhi durba way dhaqaaqeen inta 2 sano ay jiitamaysay muxuu baalkii. Horta waxaa weeye xaqiiqa ah Jubbaland arrintan haddaan ku horreeya xagga dilka. Horta maamulka iyo dowladda federaalka wax horta u dhaxayn karaa oo aan Al-Shabaab ahayn horta ma jiro. Waxaan u malaynayaa cadowga keliya oo ummadda Soomaaliyeed kala gaabiyey waa ururka Al-Shabaab. Maamulku waxa uu la dagaalsan yahayna waxaa weye ururka Al-Shabaab wey. Al-Shabaab marka hadda Maxamed uu leeyahay magaalada xitaa banaankeeda ooba bixi karaan, annagu saan ognahay, aniga Cabshidahaan aan kaga warhayo maamulka, example haddaan hadalkiisa u raacaba oo magaalada banaankeeda aan aado, waxaan ugu tegaya waa Al-Shabaab wey. Waxaan aan la dagaalamayana waa Al-Shabaab. Waxaa xaqiiqa aan ogahay Al-Shabaab iyo Al-Shabaab kaaliya waa isku mid, waana cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Wax yacni civilian oo innocent, ma garanaysa, civilian oo la dilay Ama la dili doono oo dhacay oo anigu aan ka warramaana ma jiraan.
Laakiin Maxamed Deeq wuxuu leeyahay deegaankan u dhashay waa ka soo jeedaa, waan ogahay xaaladda, dad baa heyb loo dilahayaa oo oo waxa dilahayana aysan Shabaab ahayn.
Arrintaa waxba kama jiraan. Nadaare, horta deegaanka anu laftayda waa u dhashay.
Haye.
Runtii muddadii 7da sano ahayd ee barnaamijkan aan ku jiray, Soomaaliya inay istaagto oo cagaheeda ay ku istaagto, especially Jubbaland, aan anigu u istaagay in nidaamkan federaalka inuu ka hirgalo Soomaaliya. Yani opposition buu ahaa Maxamed, raggaan iskaga soo horjeednay Jubbaland dhisitaankeeda buu ahaa. Dhib male, albaabkana nina dhinacan ugu arki kara inuu ka galo, nina dhinaca kale, oo taas iyada kulley saasaan u arkay, laakiin ma diidani, waa nin reer Jubbaland weeye absolutely. Wax la dhaho hayb oo meesha muxuu ahaa ka jira oo loo dilayaa ma jiraan. Qabiilooyinka dega saddexda gobol, Gado, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Soomaaliya aad u badan oo halkan aan lagu soo tirokoobi karin ayaa jira. Wax inaba hayb ah oo Maxamed hadda reerka uu ka joogo uu leeyahay hayb baa loo laynayaa ama dhacday ama koosgarayn kartaba ma jiraan. Arrintan yadaa waxaan dhihi karaa wax ka jiraa ma jiraan, laakiin halka arrina jirtaa waxay tahay magaalada bannaankeeda haddaan hadalkiisa u raaco waxa jooga waa Al-Shabaab wey, waana la ogyahay, beesha caalamkuna waa ogta. Maamulku waxa uu doonayo inuu ku xoreeyo gobollada inta dhimanna waa Al-Shabaab. Maxamed hadduu isagu isku caddaynayo magaalada wixii ka baxsan annagaa joogno oo annaguna Al-Shabaab baan hadduu isku caddaynayo, taas waa another issue kale wey, laakiin anigu waxaan ogahay magaalada wixii ka baxsan waa Al-Shabaab wey, cid kale oo aan Al-Shabaab.
Soo ma jirin ciidamo dowladda iyo maamulka dowladda federaalku ay dhex gashay, Bare Hiiraale uu watay oo magaalada banaankeeda joogay oo maamulka inay heshiiyaan loogu talagalay oo aan Al-Shabaab ahayn oo magaalada banaankeeda degan?
Arrintaas waxaan malaynayaa, Nadaare, laftaada waa horaa kugu dambeysay baan u malaynayaa barnaamijka isaga Sabca Sharaaf meel ay dhahaan oo muxuu ahaa dhinaca ka ah meeshan ay dhahaan Goob Weyn buu ciidankaasu joogay.
Ha.
Ciidankaa laftiisu ma ahayn absolutely ciidan dowladeed oo rasmiya ma ahayn waaga isaga, sababtoo ah ninku hadduu dowlad sheeganayo iyo ciidanka Al-Shabaab oo aan ognahay cadowga ummadda Soomaaliyed inay yihiin isma dhex geli karaan. Hadda ka horra waa mashaacina annagu arrin aan ognahay bayna ahayd xilligii political conflictiga uu ka dhexeeyey Jubba iyo dowladda federaalka. Waxyaabaha koobaad oo kow ay ku dagaalameen wuxuu ka ahaa ciidankan Al-Shabaab ee degan muxuu ahaa magaalada koonaheeda in aan lagu dhex khaldi karin ciidan kale oo dowlad ay sheeganayso. Arrintaa iyada dowladda dhowr jeer bay ku fashilantay. Sida aan la socdo, bishii hore, muxuu ahaa sanadkii hore 2014kii December, waxaan la socdaa ciidankii ugu dambeeyey oo meeshaa joogay, qaabku doonaba ha ku joogo, ama Al-Shabaab ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, ama ha ahaado muxuu ahaa maleeshiya beelaad ha ahaado, in muxuu ahaa sargaalka Goobaale inuu kala baxay oo uu la aaday Shabeellada Hoose oo la geeyey muxuu ahaa dhinacaa iyo marka baan anigu ogahay, iyadoo oo haddana muxuu ahaa la sheegayay in ciidankaasi loo sii gudbin doono gobollada dhexe. Marka wax hadda ciidan dowladeed la dhaho oo u dhexeeya
Waxaad leedahay waxa meesha jooga hadda oo ciidan ah waa ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Shabaab oo kasoo horjeedo dagaal ka dhexeeya, ciidan kaloo saddexaad ma jiro.
wax kale oo wax kaloo ciidan saddexaad la dhaho meesha ayadaa jooga haba yaraatee ma jiraan. Aan kuu dhammeeyo.
Haye, arrin kalaa jirtay oo Maxamed Deeq uu soo qaaday. Baarlamaanka dastuurka waxaa ku qornaa Jubbaland in qaab beeleed lagu kala qaybsado. Haddana waxaa cad buu yidhi maamulka marka ay arrintaa arkeen inaanay waxba ka heli doonin in qaab deegaaneed loo bedelay.
Taa waan u saxayaa.
Haye.
Waxaad moodaa runtii horta waxaa dhibaato ah waxyaabaha websayada inta badan lagu qoro laga soo manguurinayo, horta dhibka badan ee taagan wey. Constitutionka Jubbaland markii ugu horreysay oo reconciliationka dhabta loo sameynayey muxuu ahaa Jubbaland, waxaa dhacday in laysu keenay dhammaan dadkii deegaanka ka midka ahaa ee saddexda gobol ku abtirsaday. Intaa marka laga soo gudbo, markii la sameeyey muxuu ahaa Jubbaland oo la magacaabay madaxweynaha, madaxweynuhuna uu magacaabay ku-xigeenkiisa ku-xigeenka labaad, kadibna la dhisay muxuu ahaa golihiisa wasiirada, waxaa la dhisay constitution. Constitutionkaas wuxuu qorayey Jubbaland in lagu soo xulo nidaamka deegaanka ah.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay waxa hadda lagu heshiiyey ma ahane horaa loogu soo heshiiyo dastuurka.
Horey baa loogu soo heshiiyey, taasayna beesha caalamku bay taakiidiyeen.
Waa mahadsanta Cabdirashiid, waa kuu soo noqonaya.
Okay, tan maamulka haddaan raacsado Koonfur Galbeed.
Haye.
Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa laba maamul oo walaalaa wey, waa laba maamul oo darisa. Muddadii Jubbaland ay ku jirtay muxuu ahaa nidaamka in ay cagaheeda ku istaagto, Jubbaland waxay sidoo kale iyaduna ay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay wadan muxuu ahaa gobolladan dariska ah oo ay ku nool sidii maamul loogu heli lahaa muxuu ahaa iyo kala dambayn.
Sidii maamul loogu heli lahaa.
Arrintaa iyada ah marka Koonfur Galbeed waxaa gogolxaar rasmiya u samaysay Oo yani muxuu ahaa isaaltile raadkeeda inay raacdo u samaysay Jubbaland, waana midda u fududaysay Shariif Xasan, madaxweynaha muxuu ahaa Koonfur Galbeed, in maanta si dhib yar maamulkiisii uu ku dhiso. Haddana waxaan u fadhinaa maamulka Jubba markii hadda la dhamaystiro muxuu ahaa baarlamaankiisa ka ku xiga ee muxuu ahaa hadda xitaa laftiisaan anigu aan ku ogahay socda inuu noqon doono muxuu ahaa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Okay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Laba arrin oo muhiim ah oo aada u baahan in loo faahfaahiyo. Cabdirashiid wuxuu yidhi ma jiro ciidan aan ahayn Jubbaland iyo kuwa ka soo horjeedo oo ah Shabaab. Marka ma waxaad haysaa ciidan saddexaad oo aan labada ahayn?
Horta runtii waxaan rabaa inaan arrintaa yartaa horta faahfaahin ka bixiyo.
Haye.
Waa ayaan daro dad degaanka degan oo lagu yaqaano oo maanta majority lagu tirin kara inuu yidhaahdo waa Shabaab iyo Shabaab kalkaaliyayaal. Waxa uu weli bartilmaamaysanahay walaalkay waa dadaan aniga asagu isla ogno.
Ma dhihin anigu, afkayga maaha, dad ma dhihin anigu.
Iisug waa ahayd waa isku mid baa tir iisug Shabaab iyo kii iisug Cabdirashiid, ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin Cabdirashiid.
Eragaygu waxa weeye wax u dhaxayn karaa ma jiraan baan idhi anigu.
Waxaan kaloo rabaa inaan kuu soo waxeeyo.
Maya, afkayga haduwan ma dhihin.
4600 oo askari baa jooga oo ka yimid Kenya oo u jooga AMISOM inay nabadgelyada iyo Shabaab la diriraan. Xaqiiqatan Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin saddexdaas gobol maanta waa bartilmaameed, waa la yaqaanaa. Gedoo dhan waxay kaga hareen magaalo la yidhahdo Baardheere, meel kale ay ka joogaan lama arko. Sargaal kamida iisug hadda, sargaal kamida saraakiisha Jubbaland oo maalin dhoweed warbixin bixinayay wuxuu yiri waxa nala dirirahaya ma aha Shabaab ee waa degaanka dadkii deganaa buu ku yiri.
Maxamed Xogaal maaha, Xogaal maaha.
Tuulo aan tagno oo nalaga soo dhaweeyaa ma jirto yiri. Caabin baan kala kulannaa, isnot inay Shabaab yihiin. Xaqiiqatan Shabaab meesha ma joogto. Shabaab dagaalo kale ku jiraan gobollada Shabeellada Hoose iyo adduunkaas bay eryan hayaan, way daciifeen. Cabdulqaadir, 100 wiil oo askari oo hub qaadataa maanta afarta wiil oo meelaha ku harta ku filan iisu.
Waa tahay ciidanka. Haye.
Waxa kan walaalka uu calaamad u yeelahayo waa waxaan aniga isagu isla ogna.
Maya, hadda TV baan joognaa, TV baan joognaa hadda, TV-ga ka caddee, TV-ga muhiim.
Cabdirashiid waa saas weeye, macnaha waxaa weeye xaqiiqadan hoos isugu soo degno. Aniga runtii nin u ololeeya degaanka inuu shido oo dagaal geliya ma aha. Waxaan ka hadlahayaa un maanta halkaa u soo fadhiistay waa abiil ku saabsan dadka ganacsatada iyo dadka maxaasta ah ee ku nool magaalada Kismaayo in at least la yareeyo oo xal kale la raadiyo oo maamulkaasu la yimaado vision iyo leadership dadka qancin kara. Maxaa kalifi kara dadka maanta ku shirahaya magaalada Garbaharey inay u arkaan inaysan waxba ka soo socon oo ay qarka u saaranta maanta in inta maamul magacaabaan ay u noqoto Kismaayo maamul ay ka dhigtaan caasimad?
Oo ma loo ogolaanayaa marka?
Soo meeshii meel kasi fog waa imaanaysaa, waxay ku imaanaysaa
Qof walba wuxuu rabo miyuu
Maya,
waxay ku imaanaysaa
iska samayn karaa? Ha.
maya, horta
in inta lays hor fadhiisto. Feeri hadda iisug, annaga xuduud waxaan la leenahay dowladda Kenya 400 oo kilomitr wey.
Haye, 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 haye,
Intaa ku heraarsan communityga degan qof walba wuu yaqaanaa.
haye.
Anuu mar raba hadda inaan qabiil iyo hoos ugu dego, soomaada garan. 2 sannadood inuu maamul socon waayo, Cabdishad anaa ku jira inaad ii daysaan rabaa.
horta hay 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 hay
2 sano inuu maamul socon waayana carqalada jirtaa walaalkiina waa ogyahay, anna waa oga. Mustaqbalka soo socotana waxaan maanta ka hadlaya waxay tahay inaan aytiinka dadka maamulka maanta haya at least laysugu arko mustaqbal iyo mugdi la'aan iyo dhibaato iyo dagaal iyo burbur baa magaalada Kismaayo ku soo socota.
Waa tahay. Hal su-aal aan ku weydiiyo. Haddii aad tiri dadka ka soo jeeda Gedo iyo deegaanada kale waa ciidan kale oo ka soo horjeeda maamulka oo siduu u shaqaynayo aan ku qanacsanayn, suu Cabdirashiid noo sheegay oo muuqata madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale soo maamulka kuma lehdin? Soo adiga afkaaga kama dhihin maamulkan waa wada dhisanay, waa maamul dadka deegaanada ka dhaxaya?
Dad
Maxaa ciidankan banaanka geeyey oo ka dhigay ciidan ka soo horjeeda maamulkii ay wax ka dhiseen? Maxaa dhacay?
ciidanku waxa ay yihiin baan kuu fasirahaya.
Haye,
Maamul baa ka dhisan Kismaayo, walaalka waa ogyahay.
haye,
Maamulkaa ka dhisma dadkii markay u cuntami waayeen oo hor istaageen ayay maamulkaasi Kismaayo joogaa waxay uga muuqatay in dagaal lagu qaado dadka. Dadka Kenya dagaal ku qaada ee kuma qaadin Raaskambooni, kuma qaadi karaan. Waxa banaanka inuu gadoodaan oo ra'yigooda cadaystaan oo rabitaankooda ka hadlaan oo diidaan waxa ay rabaanna waa waxa banaanka geeya, maahana ma aha wax ay qof kale ku kalifi karo ama Al-Shabaab ay tahay. Dadka banaanka joogaa Shabaab ma aha.
Nadaare,
Haddaan ugu soo celcelinaya, dadka banaanka joogaa Shabaab ma aha.
haye,
Walaalkii kelmadda uu isticmaalahayuu leeyahay Shabaab iyo Shabaab kalkaalay waa soo kaana mid.
Nadaare isii
haye,
Waxa kani waa
Nadaare, horta
haye,
aayatiin, waa degaan aan guuri doonin.
saaxiibkay Maxamed
haye, haye,
Haddaan hadla ii sugaad aan dhamaysto.
mee dhamaysi, waa in badan baad waa ku dahday, waa ku
haye.
Waa dhulkuma guuri doono Cabdirashiid, waana lagu wada hari doonaa, waxaana waa isbedeli doonaan siyaasadda.
dahday. Saaxiibkay Maxamed Nadaare,
Ma aha dadka sida heerkaa laga taagan yahay.
Waa tahay, waa tahay. Maxamed Deeq waa kuusoo noqona. Haye, haye,
saaxiibkay horta Maxamed, anaa horta ugu xogaansan hadda gobollada hadda uu ka hadlayo, especially gobolkan Gedo.
haye.
Anu si aan ogahay, Gedo waxaa jooga ciidamada Jubbaland baa jooga, Saan ogahay goobaha hadda xorta ah oo Al-Shabaab laga xoreeyey, sida aan la socda waxaa jooga waa ciidamada Jubbaland wey. Ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka weeye. Aniga aragtidaan ka hadlaya wax u dhexayn karaa ma jiraan. Wixii u dhexeeya waa nimankan ururka Al-Shabaab la dhaho. Taa weeye midda anigu aan sheegay. Maxamedna dhinaca kale ugu waxeeyey.
Maya.
Mid kale, Maxamed maadaama uu opposition ahaa hadda ka hor, waxaa runtii ii muuqata maanta u dambeysay TV-yada waxaan is lahaa Nadaare waa diyaariyey clips yar oo maanta ma aqaan Kalsan TV iyo SNTV iyo Universal saddexdaba waa joogeen maanta Kismaayo. Shirkan hadda oo maamul goboleedka muxuu ahaa IGAD maanta ay hogaaminaysay, waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, Luga Dheere iyo muxuu ahaa Fartaag baa ka hadlay, iyagoo si fiican ugu taataagsanaya qaabka iyo qaabka wax u socdaan iyo sida loo wada qanacsan yahay. Maxamed marka waxaad moodaa wuxuusan ku qanacsanayn sidaan uga bartay hadda ka hor maamulkan Jubbaland oo ay ka mid yihiin reerka asliyan uu ka soo jeeday ninka loo Maxamed kuma qanacsana, waana ogahay anigu isaga.
Sababtu maxay tahay? Soo iyagu wax kama dhisin. Waxyaabaha ay diidan yihiin miyaana ahayn in lala fariisto oo laga qanciyo oo wixii xal loo raadiyo?
Shaksiyan baan ka hadlaya. Waxaan caddaynayaa in reerku maamul ahaan marka la fiiriyo iyagu ay ugu badan yihiin, inay ugu badnaan doonaan wixii kale ee soo baxay.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin shaksiyan Maxamed de kolley waxaan
Waxaa jira baad leedahay rag iyaga
Maya, maya,
dhihi lahaa
xilal doonanayo, xilalkii waay.
banaanka ma hadlin.
exactly, barnaamijka waa laga soo baxay.
Feer,
Haye
Marka waxaan dhihi lahaa Maxamed
feer, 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 feer,
haye
yuusan waktiga iskaga luminin
feer,
haye
wax hadda ka hor laga soo gudbay,
feer,
haye
yuusan waktiga iskaga luminin iyo waxaan jirin.
feer, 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 feer.
haye
Okay.
Ha taga maamulka, ha tago
haye
Feer, feer, feer.
nimanka madaxda iyo mas-uuliyiinta ee maamulka gacanta ku haya, intuu u tago wixii jaga uu uga baahdo
haye haye
Aniga feer, feer, feer,
inuu weydiista anigu aad iyo aad u soo dhaweyn lahaa.
haye.
Okay.
feer. Horta waan ku faraxsanahay in maamulka ay ka tirsan yihiin dadka, because waa dadkii degaanka deganaa, waa dadkii iska lahaa, waa dadkii inay maamul dhistaan ahayd. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku soo celiyo kelmaddaad hadda dib u qeexday oo ahayd wiigii hore waxa aan ka hadlay. Waxaa mahad gaara leh oo aan xasuusinayaa maamulka Jubbaland inay wax alla wixii taakulayn iyo fikrad iyo ra'yi ay ka heleen Puntland ay ku dhaqmaan. Puntland waxay isku dayday inay u horseedo nabad iyo nidaam ay ku barbaaraan dadka reer Jubbaland ah. Waad garan kartaa maanta heerka aan ka taaganahay inaynan 1% xitaa aynaan ka faa'iideysan. Kow, waa run, maamulka waan ka tirsanahay, wayna ku jirahayaan, madaxweyne ku-xigeen baa ku jirahaya, maamulada wasiiradaa ku jirahaya, dadkaa ku jirahaya. Waxa aan ka hadlayna xil ma aha, nabad dadku inay helaan wey, inaan dhaqaalahoodii iyo guryahooda iyo war qof dumarahoo uur leh maxaa loo qof dumar ah in laga qaxiyo magaalada,
Maxaa loo dilahayaa dadka? Sababtaad aaminsan tahay in loo dilayo? Haye
Maba jiraanba dad la dilaya, maba jiraan.
in ay ka qaxaan magaalada wey. Sug hadda, waatan riboorka UN
Nadaare, dad la dilaya maba jiraan.
haye.
nadaar.
May reportka wiil yar oo halkan joogo oo website-ka wuxuu geliyey laga soo akhriyey wax muhiima ma communique rasmiya.
Maya, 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 ma gabadhaana isqarin karta uur kale oo madaxa inta laga gooyo xeebta la dhigay?
Maya, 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 maya.
Ma 50-kan qofoodaa isqarin kara?
Let us talk reality. Let us talk reality.
Cabdiqaadir, Cabdi, reality maaha.
May, laakiin dad waxaa jiray magaalada lagu dilay, laakiin maamulka ay yidhaahdeen waa baaraynaa, Shabaab baa ka dambeeyey.
Mid Nadaare, aad baad u mahadsantay. Horta mid baa jirta,
Haye
Kow,
ii kaadi. Horta barnaamijkani Muqdisho, ii kaadi, maya, Muqdisho, maya, talataale baan ka
haddaan waa kuu daaya inaan dhamaystay ahayd, xaq baan u lahaa inaan dhamaystay
haye haye
dhiganaynaa.
su-aashayda.
haye
Muqdisho oo aan ognahay caasimaddii Soomaaliyeed inay
Maya, taltaaliba.
haye.
tahay, 24-ka saac waxa ka dhacay waa waxaan la aqoonin iyo wax la yaqaano wey.
Laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay Shabaab
Jubbaland,
Fiir,
iyo dowladda Muqdisho ku diriraya.
maamulka Jubbo waxaa loo sameeyey inay badbaadiyaan shacabka reer Jubbaland.
Haye haye
Waxaa loo sameeyey inay badbaadiyaan dumarka uurka leed sheegayso. Waxaa loo sameeyey inay badbaadiyaan dadka muxuu ahaa
fiir, fiir.
haye
tabarta daran.
Waxaas rotationka ade, rotationadii kacaankaan ku baranay, sugaan war isu sheegnay.
Looma samay may rotationada maaha, may rotationada maaha, xaqiiqada marka laga hadlo wey.
Gis, gis, gis.
haye haye.
Barnaamijkan Maxamed uu ka hadlayo sal iyo raad toona male.
In dad lagu dilay magaalada.
War inaad yaro
Waxa lala dagaalamayo oo ciidamadu mas-uuliyadda ay ka saaran tahay.
May, laakiin Cabdirashiid, arrin baa jirta in magaalada dad lagu dilay oo maamulka ay wariyaasha la hadleen oo yidhaahdeen baaritaan baa ku sameynaynaa.
Cabdiqaadir maya ogolaa Cabdishiid.
Waxaa ka mid ah in saraakiil meel ku jirta la weeraray, intaba maamulka ay yidhaahdeen Shabaab baa ka dambeeya, laakiin baaritaan baa ku wadnaa. Midda la inkiri karo in dad dhimanahayaan oo la dilahayo ma la inkiri karo.
Midda aan ka hadlayo weeye, Nadaari, su-aashaad weydiisay waa midda anigu aan ka hadlayo wey.
Haye haye haye.
Dil wuu imanayaa, laakiin dilku muxuu noqonayaa wey? Dilla waa dil bareera ah oo qof la garanayo oo wax dilay.
Haye haye
Dilla waa dilkan Soomaaliya oo dhan saameeyey oo ka taagan wey.
haye.
Fiir, aan ka waayo marka aan dhamaysatayda marka.
Taa wey taan anigu aan ka hadlayo.
Cabdirashiid, ma waxaa la qarin karaa tacsidii lagu sameeyey magaalada la yiraahdo Xamar, xildhibaankii baarlamaanka ka tirsanaa la yirahda Cabdullahi Yuusuf Cali ee walaalkiis lagu dilo, inta lala soo baxay madaxa laga gooyo, xeebta looga soo tegey oo madaxii iyo meydkii laisla sida la keenahayay?
Wax caddayna ma haysaa adigu oo barnaamijka isaga?
Yes, kelmadahan ka yes,
Wax caddayna ma haysaa oo garan?
Haye, oo website ka baxsan, website ka baxsan.
Waa kan 14-ka xildhibaanee jooga Xamar baa u tacsiinahayay oo xildhibaanka loogu tacsiinahayay dilka walaalkiisa loogu geysta magaalada.
Haye, xagee haye
Laakiin qofkii dilay dadkii waa dilalka Cabdishiid wuxuu yidhi waxaa dhici karta Shabaab inay dilal geystaan oo dhibaato meel walba ka sameeyaan.
Gabadha waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, wax xaqiiqa ah wey, wax xaqiiqa ah wey. Inaan sheego ma haboono, laakiin wax aan ka hadlahay waa wax xaqiiq ah. Saraakiishaa sheegtay, ciddii ka dambeysay baa sheegtay, dadkuna maanta awoodii
Sababta loo dilayo marka maxay yihiin?
sooniga hadda ka hadlay barnaamijkan ba ku furay oon kaga hadlahaye.
Haye,
Sababtu waxaa weeye, Cabdulqaadir, waa dheelitir dagaal lagu hayo dad gooni ahoo aan kuu sheego lagu leeyahy waa lagu heebsoocaya, intaba waa isku wada qabiil,
waa tahay, waa tahay. Maxamed Deeq, su-aal baan ku weydiinaya marka. Waxa aad adiga aragto oo dadkaa in lagu dhibaataynayo, dad mas-uuliyiin baa jooga meesha oo ka soo jeeda deegaanada aad ka soo jeedo, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, iyagu waxa ma arkaan miyaa?
waxba ma qaban karaan. Waxaan rabaa okay,
May ka hadlaan oo dadka
may Maxamed keliya arka,
maya, maya, maya,
ya?
Maxamed keliya arka, cid kaloo aragta ma
maya,
Haye, haye,
jirto. Maxamed keliya arkaa.
iska daa ganacsatada iyo dadka la laynhayee, saraakiishiibaa inta hotelkeeda loogu tagay lagu laayay oo og yahay oo sargaalkii ugu dambeeye korneylka ahaa.
haye, haye,
Horta Nadaare
Soomaad garan ninka la
haye.
waxaa
yiraahdo oo ku soo celcelinayuu leeyahay maamulkiina dad baa idinkugu jirana, meel uu ka hadla ma joogo. Dadka la laynhaya way dhammaan doonaan, laakiin waxa meesha laga shaqaynhayo loo taagan yahay waa in maamul la dhiso.
Maxamedow,
Waa tahay,
Macno ay maanta samaynayso in dadka aan qoryo inta u dhiibna dhahna hala isdifaaco,
horta saaxiibkay, horta
haye,
macno ay samaynayso ma jirto.
Nadaare,
Waxaa naga go-an inaan maamul la yidhahdo Jubbaland u istaagno.
good.
Waxaa naga feeri, ma aha anigu inaan qabto maamulka, ma aha inaan adiga kugu diiday inaad maamulka qabanayso. Nin kasban kara shacbiga uu markaas mas-uulka ka yahay unbaa meesha, nin kasta oo Soomaali ha noqdo. Shacabkaas waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin. Anugu inaan caawa halkaan usoo fariisto inaan dadka u kabageliyo oon qor ugu dhiibana maaha, inaan hadda dagaal ka abuurana maaha, laakiin waxaan rabaa mar walba inaan abiil iyo aan
Nadaare, waxaan rabaa inaan horta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u faa'iideyno, maadaama TV aan fadhino publiga oo meel walba laga daawanayo.
haye.
Waxaa aniga ila quman ummadda in loo faa'iideeyo
ma in dadka la laayaa hadde
Laakiin dadka aragtida dadka, haye,
oo aan tilmaano baa Nadaare aniga ila
faa'iidadu
haye, haye.
quman.
ma in dadka la laayaa, Cabdirashiid?
Ilama qumana fidno horle inaan abuurno oo waxyaabahan websayada lagu soo qoraya inaan sii ta'kiidino, aniga ilama qumana. Ummadda in loo waxeeyo baa aniga ila quman runtii marka laga hadlo wey. Ilaa inta Al-Shabaab waddanka jooga Soomaaliya oo laga ciribtirayo, horta dilku waa imanaya.
Dadka laayaan loogu gamban
Kismaayo ka dhacaya, wuxuu ka dhacayaa Xamar buu ka dhacayaa, wuxuu ka dhacayaa Baydhabo buu ka dhacayaa, wuxuu ka dhacayaa Puntland buu ka dhacayaa, wuxuu ka dhacaya Somaliland buu ka dhacaya, inta Al-Shabaab waddanka ay ku jiraan. Laakiin barnaamijkan uu sheegaya Maxamed uu leeyahay hayb baa dad loo laynaya, arrintaa iyada ah ma jirto, wax ka jiraana ma jiraan. Waa wax isaga ku keliya wey, xitaa wax hadda isagu beesha uu ka soo jeeda ay la qabto fikirkaa isaga ah ma ah, waa wax Maxamed keliya ku kooban wey.
maya, anigu beel ma mathalahayo, anigu beel ma mathalahay. Sug hadda,
Ha,
Waa tahay, haye.
waxaan rabaa inaan ku darsado, Cabdirashiid, waxaan mar walbaba indhaha la iska qarin karin Shabaab meesha joogto waa la yaqaanaa, meel khalad geli kara lama arko, loomana geli karo. Waad ogtahay dhibaatooyinkii markii ugu dambeysay ciidamadiina ka soo raacay. Adeerow, shacabku ha wada shaqaysto oo Shabaab meeshaan ma jooge, aanu si meel uga soo wada jeesanay dadkan masaakiinta ee magaalada jooga Kismaayo guryaha. Maxaa la sameynaya mataqaanaa?
Laakiin mid baa jirta, Maxamed Deeq, oo
Heer waxaa la gaaray dadka la yirahdo guryaha ka kacdan dowladeed baa loo qaadahaya, wax kalena maahna in la barkiciyaa la raba dadka oo guryahood
ma hayna hawshaa, ma hayo,
waa
ma hayaa.
ma hayo
tahay, waa tahay,
Kulli waxaan ka hadlaya, Cabdi, weligay TV lama soo fariisan xaqiiqa aanan ogeyn.
hawshaa, ma hayo hawshaa, ma hayo hawshaa, ma
Waxaan maanta ka hadlaya wax
waa tahay, waa tahay, waa
hayo
documentation wey.
tahay.
hawshaa, ma hayo.
Waayahay, arrin su-aal baan ku weydiinaya. Dowladda federaalkii baa soo dhex gashay ciidankan aad leedahay banaanka ay u baxeen, Bari Hiiraale baa lasoo kaxeeyey, Kismaayaa la keenay, wadahadal baa la furay, hawshii oo socoto Bari Hiiraale waxa uu mucaaraday dowladdii, oo haddana madaxweynihii markuu meesha tegey Xamar buu shir jaraa'id ku qabtay isagoo leh waxa madaxweynuhu meesha ka sameeyey wax ka jiraa ma jiraan, waana la khiyaameeyey. Arrintaasoo uma aragtid inay tahay mid khaldan?
Runtii maya, waxa weye siyaasadda maanta Soomaaliyaan sal lagu fariista lahayn, sal lagu fariista markaan leeyahay dadka waxaa lagu soo maya,
Oo maamulka hadduu maamulku ogolaaday in dadkaa mucaaradkaa ay la hadlaan oo dowladdii ay soo dhex gashay oo hadda dowladdii iyo haye, haye,
dadka waxaan ka hadlahayaa dowladda aan ka wada hadlayna, Cabdulqaadir, waxay ballan qaadeen dadku inay si nabada ugu noolaan hayaan magaalada la yirahdo Kismaayo oon qofu target ka dhiganaynin. Axmedna wuu saxiixa, ma sii maqneen Barre Hiiraale markuu meesha ka baxay laynta dadka marka la bilaabay, cid qaadi karta mas-uuliyadoodana waa la waayay. Dacwad kastaa loo gudbiyey dowladda, wax alla wixii lagu soo heshiiyo dhan baa loo sheegay. Haddayna waxba ka qaban karin oo ayna sal siyaasadeed lahayn oo aan waxba la yeeli karin, dadku inay tashadaan xaq bay u leeyihiin oo dib haddana in loo soo wada noqdo la waxay.
Horta
Kow, waxaan kaloo rabaa inaan raacsiisto waxay tahay problemka iyo dhibaatada ugu weyn waxay tahay dadka xaqiiqada sheegi lahaa laftirkoodii baa cabsi ku jira.
haye.
Qofka hadli kara dhibaatada maanta ka jirtaa Kismaayo ma jirto. Nin walba wuxuu ogyahay hadduu wax ka hadlay berrit in gurigiisa loogu soo dhacayo. Meesha ma jabhadeen baan ku jiraynaa 2 sano.
Waa tahay, waa tahay.
Jabhadda dadku waa ka baxay. Ciidanka dowl
Arrintan aan u kaadin, mid kaloo muhiim baan ku weydiinaya. Haddaaya waxaa tiri baarlamaanka qaabka loo xulayo ballantii la isku ogaa waa laga baxay oo dadka Jubbaland ay ku heshiiyeen oo ay dastuurka ku dhigteen. Cabdirashiidna mid kaluu noo sheegay, uu leeyahay arrintaa waxay ahayd sida hadda lagu heshiiyey in deegaan wax loo qaybsado. Cilladdu maxay tahay deegaan in wax lagu qaybsado oo adiga aad aada ugu dhegan tahay in markii hore ay ahayd in qabiil lagu qaybsado?
Waxay tahay.
Haye. Deegaanka iyo qabaa'ilada sooma wada degana?
Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo haykalka dowladnimo iyo nidaamka jira.
Haye.
Sideedaba ummadda waxaa kala hogaamin kara waa sharciga, waa dastuurka, waa wixii lagu heshiiyo. Dastuurba sidiis micnaheedu waxay tahay waa waxay ummadda ku heshiisay, hirgelinteeda dadka looga baahan yahay. Dadkii ilaalin lahaa nidaamka iyo sharciga dastuurka oo la rabay in maamulka maanta jiraa looga hormariyo, ilaa hadda lagama soo qaadan waxba. Waa la siyaasadeeyey, dib baa loo dhigtay, wax walbaa la carqaladeeyey, nidaamkii iyo habkii loogu heshiiyo dhan baa banaanka uga baxay dadka. Waxaa lagu soo gaaray intaan gurguurasho ah in dan lagu habaysto oo lagu gaaro oo nidaam iyo dadka waxaa ka jira wax la tilmaami kara maaha. Magaalada Kismaayo runta marka laga hadlo, dad dowladnimo aan dhamaysto,
Maxamed horta
Haye.
dad dowladnimo u diyaarsan oo nidaam iyo sharci iyo ummadan raba inay mustaqbal u sameeyaan. Cabdulqaadir, markaan guud ahaan ka sheegay magaalada Kismaayo ma joogaan,
Laakiin arrin waxaa jirta beesha caalamku ay ku lug leedahay, baarlamaankii shirkiisii wax ka furtay, hadda ay ku howlan tahay.
ma joogaan totally, ma joogaan. Okay, beesha caalamka
Waxa aad arkayso oo khaldan oo la khalday, iyagu ma khaladkay raacayaan mise waxa kan wax jira maaha?
waxaan qabo taasaan rabaa inaan kaaga jawaabo.
Haye.
Beesha caalamka waxa aan qaba ayay qabaan.
Wax qarsoodiya waxa kan ma iyaga ah?
Isu beesha caalamka waxaan qaba ayay qabaan.
Haye.
Sideedaba nidaam hal maalin Rooma dadku waxay yidhahdaan hal maalin laguma dhiso. Maamul kumeel gaar ah oo nidaamka gaarsiiya dadka, oo inay baarlamaankii samaystaan oo nidaamkii dowladnimo samaystaan oo hadhowdii maya ayaan ani oo anaaba qabaan kule waaba kuu sheegahayaay.
Maxamed horta isagaa isburinaya, isagaa isburinaya Maxamed.
Ma aha in opposite loo bedelo dadka lagu laayo oo looga faa'iidaysto 2 sano gurguurashaa lagu gaaro oo laga hor istaagay in nidaam iyo maamul iyo sharci la soo dedejiyo, ma ahayn xaqiiqad markaan ka
Nin
Haye.
hadlayno.
horta nin waxaa jira
International communityguna waxay geliyeen awood badan inay nidaamkan bal mar keliya istaajiyaan oo
Haye.
Maxamed way
dadku waxay ku kalsoon yihiin la helo. Wax ka shaqayn
Hadduu khaldan yahay soo ma sixi kara?
Nadaare horta nadaare waxaan ka hadlaynaa xaqiiqo weye, ma aha bahalkii, ma aha kaftan, ma aha.
Haye. Haye. Haye.
Anu horta meeshaan absolutely si toosaan oola xiriiraa Maxamed, laakiin waxaad moodaa xog badan baa ka maqan. Nin baa waxaa la yidhi markuu indhabeelay yaa waxaa ugu dambeysay bakayle, wax walba wuxuu dhaha bakayle intee leegi, marka wax walba saasuu dhaha.
Haye.
Maxamed looma dhanna oo aad mooddo in waqti hore laga tegey baad moodaa weli in uu yani muxuu ahaa uu ku mashquulsan yahay.
kelmaddaas kama hadlan aniga, ma oran, ma ah, ma ah.
Muhiimaddu taas ma aha. Waxaa muhiimkaa waxaa weeye Jubbaland waxaa ka jira dowlad baa ka jirta maanta, baarlamaankeedina maanta waa la dhammaystirayaa.
Haye.
Maxaa kuu diidaya adiga ahaan shakhsiyan ahaan haddii la yidhi saddexda gobol ha lagu saleeyo deegaankii muxuu ahaa caadiga ahaa oo qof walba deegaankii uu ka soo baxay baa xildhibaanadu ama baarlamaanku ka soo baxaya? Maxamed maxaa u diidaya? Ma kalsooni baan jirin? Miyuusan isku kalsoonayn? Ma deegaankii buusan ka mid ahayn? Taa horta waa qodob weeye. Qodobka kale, baarlamaanka xilliga la dhiso isaga hadda wuxuu ku leeyahay hal maalin waxba laguma dhisi karo. Jubbaland waxay ahayd meesha koobaad oo carqaladda ugu badan Soomaaliya ay ka dhacday buu ahaa. Nadaar ahaanna waxaa weeye makhraati baad ka tahay arrintaa iyada, waxyaabihii ay soo martay iyo markii dib loo fiiriyo barnaamijkii noocaa ahaa maanta waa gabagabo wey. Xildhibaanada maalinkii la dhiso wixii ka dambeeya Jubbaland systemkeedii hay'adihii dawliga ahaa waa la dhammaystiraya. Maxamed marka anigu waxaan dhihi lahaa ha ku mashquulin muxuu ahaa waxaan maanta meesha oolin. Waa in haddii reer Jubbaland aad tahay oo Jubbaland yani muxuu ahaa wanaageeda aad ka shaqaynayso, ka shaqee qaabkii loo dhammaystiri lahaa muxuu ahaa wixii dhiman ka shaqee, laakiin ha ku mashquulin fidno iyo waxaan maanta meesha oolin in ummaddii la kala dhex dhigo.
Waa tahay.
Anu taasaan maarata dhihi lahaa.
Cabdirashiid, su-aal baan ku weydiinayaa. Dadka Maxamed Deeq iyo fakarkiisa la midka ah qaba ee iyagu aaminsan arrinta ay ka hadlayaan waa arrin aada u culus. Marka la leeyahay dad baa hayb qabiil loogu dilhayaa magaalada, waa arrin aada u culus. Dadkaasoo kale miyaanay ahayn maamulkiinu inay muxuu ahaa gogol u fidiyaan oo ay keenaan oo ay qanciyaan haddii dad maamulkii laga wada hadlo?
Inaysan barnaamijkaas waxba ka jirin, inaysan barnaamijkaas waxba ka jirin baan kugu caddaynaya.
Haye.
Horta asaga iyo anigu isku hayb baan nahay runtii.
Haye.
Isaga Maxamed iyo anigu horta isku hayb baan nahay.
Haye. Haye.
Dee haybta kale ee hadda uu ka hadlayana anigu ma garanayo.
Haye.
Aniga isagoo isku hayb ah baa xil wuxuu naga saaran yahay Soomaalida kale nala degta muxuu ahaa Jubbooyinka in xaqooda aan siino oo xaqooda ay qaataan.
Jubbooyinka. Ha.
Mas-uuliyad noocaasa aniga isagaba na saaran. Marka ma garanin bahaybta kaluu ka hadlayaba, ma wuxuu ka hadlayaa?
Adinkii haddaad
Ma laba jilib hoosuu ka hadlayaa oo
Haye, soo
Maya,
ma laba jilib hoosuu ka hadlayaa? Ma fahmin.
Haye.
Maxaanu dad
Laba beelood oo hoose way wada hadli karaan. Anigu inta hadda aan xogaalka ka ahay, shirkan hadda Garbaharey ma aha Soomaali, ma aha Jifo yar oo isugu tagtay oo isku calool xaarinaysa, sug, oo Jubbaland ka tirsan oo doonaysa qaabkay wax oola qaybsan lahayd muxuu baalkii
Oo Jubbaland ka tirsan. Haye, haye, haye,
Waa ayaa daro, waa ayaa daro.
weeye, oo iyagu dib u heshiinaya.
Aan mid
haye,
Ikaadi, ikaadi,
kuu sheego,
haye, haye,
oo doonaya oo iyagu gadaal u heshiinaya
Cabdirashiid,
haye,
weeye.
Cabdirashiid, Cabdirashiid,
Xaqiiqada marka laga hadla wey, ma aha dadkii reer Jubbaland. Reer Jubbaland maamul bay samaysteen, maamulkoodina caawa meesha uu marayo
Waxaa xaqiiqa,
haye,
waa marag madoonto weeye, waa la ogyahay.
Cabdi,
haye, haye,
Marka dee Maxamed waxyaabihii riyada ahaa ee uga digayey
waxaa xaqiiqa,
haye.
buu maaragtay buu ilaa hadda weli dabada hayaa.
waxaa xaqiiqa wax ay odayaasha ku shirahaya maanta magaalada la yihahda Garbaharey waxaysan raalli ka inaysan Jubbooyinka ka soconayn. Taas waa xaqiiq.
Waa tahay, waa tahay, haye, haye, haye,
Isug hadda, may isug, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Waxyaalaha runtaan ka wada hadalno, waxyaalaha dedejinhaya maanta in baarlamaan la raadiyo ama maamul la sameeyo wax kale maaha. Culayska uu yeelanhaya shirkan ka soconaya magaalada Garbaharey baa dadkii cuqdo ku noqotay oo looga cararhaya oo maanta la dedejinhayo international community.
Horta ma noqonayso
Iisug hadde, dad jira weeye, ma aha jufo iyo dad la yasi karo.
nadaare. Me Maxamed, Maxamed, hadda
Cabdirashiid, saad u
haye,
labadeeni baynu nahay nabad.
hadlayso, Garbaharey waa caasimadda.
Maya, maya, labadeeni baynu nahay horta.
Sug, sug, iisug, inaad iisug, maya, iisug, iisug,
Maya, labadeeni baynu nahay hadda. Jubbaland horta 15 degmo dhaafi mayso. Ma ii kaadi, maya, waxaan saa u dhihi baan kuu sheegaya.
haye, haye,
iisug, iisug, damay waa hadlahaya, iisug, iisug hadde,
Jubbaland 15 degmo horta Jubbaland dhaafi mayso.
haye.
Gobolka Gadana lix degmo ma dhaafayo.
ha,
Xaqiiqda marka laga hadla wey, haddii la yidhi ha lagu qaybsado Jubbaland nidaam deegaan, waxa adiga ku gubaya oo aad deegaanka ku diidan tahay muxuu yahay?
isug hadda, isug hadda. Maalin waxaan diidahay, ka dabaqayaa kelmadda hadda aad leedahay dad yar baa halkaa isugu waxaysa, laftirkeeda aflagaadaan u haysta.
Adaan ku weydiiyey. Maya, muxuu yahay horta? Ii sheeg, taa iga jawaab. Maya, taa iga jawaab. Maya, maya, taa iga jawaab, taa iga jawaab.
Waa cuqaal, waa ogaasyo, waa siyaasiyiin, waa dad meeshaas jooga.
Ma deegaankaadan ku kalsoonayn? Ma deegaankaada ku kalsoonayn?
Maya, kalsooni maaha. Inay dadku cadaalad helaan baan rabaa, nan inaan anigu leadership noqdo.
Waay marka war cadaalad horta, maya, war cadaaladii aan gaarno horta. Maya, maxaa kuu diidaya haddii lagu yidhi deegaan waxa lagu qaybiyo?
Sotaan ku heshiinay, yaa diida walaalo?
Soo adiga hadda diidan maa ee muxuu ahaa shirkaas gadu ka socdaa waa lagu kala tegaya.
Maya, hadda adinkeedi ka socon weyde, adinka maamulka hadda jira ee kumeel gaarka ah waa ninka hor taagan wey oo haddana soo gaarsiiyey.
Soo adiga hadda lama aha. Waa fadhiyaan odayaashii Mareexaan ee waxgaradkooda waa fadhiyaan, Kismaayo fadhiyaan.
Xaggee fadhiyaan? Xaggee fadhiyaan?
TVyada fiirso, la xiriir maamulka uu ku furan yahay, ha la xiriir.
Waa tahay, waaya, waa mahadsan tahay. Ilaa dhowr qof oo doonaysa inay telefoonka nagala qayb qaadato ayaan bal labo ilaa saddex waxaynu ka gaarno waqtigu gabagabaa siinayna.
Ha
Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam walaal, codkaa kor u qaad, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum. Magacayga Cabdiweli wey.
Cabdiweli, xaggee joogtaa walaal?
Ingiriiskan joogaa. Waxaan rabaa inaan fikradeeda ka dhiibto.
Haye walaal, soo koob, waqtiga aada ciriiri noogu ah. Haye.
Horta meeshaan dhib weynaa ka dhacay. Ninkaa odagaana waxa uu sheegaya way jiraan xasuuqa macnaha meesha ka socdo. Waxa la iska indhatiri kara maha, wuu jiraa discrimination baana meesha.
Walaal, codkaaga nagu gaaban, xoogaa kor u qaad.
Discriminationa ka jiro meesha, macnaha in dad lagu laayo way jirtaa, ma fahantay?
Haye.
Marka arrintaas ninkaa odagaa oo Jubbaland difaacaya, waxaa fiican in dadka meesha lagu laayo uu tacsi u diro oo uu yidhaahdo maaragta wixii la laayo qalad ku dhintay waan ka raaligelinaynaa, laakiin inuu yidhaahdo ma ahan dadba lama dilinba, macnaha xanuunay keenaysaa dadki dadka laga laayay sida anigoo kale.
May, laakiin dadka dilay ma la caddayn karaa? Meel walba Cabdirashiid wuxuu yidhi dadka waa lagu dilaa, Xamar baa dadka lagu dilaa, Shabaab baa dilaa, Kismaayaa lagu dilaa, Baydhabaa lagu dilaa, meel kastaa lagu dilaa. Marka arrintan ma la caddayn karaa waxaad adigu tuhmayso oo ah maamulku inay ku lug leeyihiin dilka?
Ha, waa la caddayn karaa, waa la caddayn karaa. Maamulka ayaa ku lug leh, ma garatay? Waa arrin la caddayn karo waaye macnaha.
Waa tahay Cabdiweli, waa mahadsan tahay, waa fakerkaaga. Qof kale ayaa siinaynaa, bal isagana aan siinayno. Hallow, hallow. Waa ka xunnahay, waa nagu soo noqnoqota sheekadan, waxaana maraynaa gabagabadii arrintan. Si dhaba miyaa loo baaray, maadaama aad wakiilkii Jubbaland tahay, cabasho badan ay dadku muujinayaan oo laleeyahay dilalkaas way dhaceen, maamulkaana ku lug leh taa?
waxaa ii muuqataa haddii waxoogaa aan yar ballaariyo, kalsooni darro haysa Barre iyo ragga gruubkiisa ah baa waxay kalifaysaa in laysku dayo shacabka reer Jubbaland qayb ka mida in la kiciyo.
Ha, haye, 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 haye,
Waa arrin la siyaasadaynayo, waa arrin la siyaasadeeyey wey arrintaanu. Arrintaanu saan kuu sheegay, qof civilian oo muxuu ahaa yani innocent oo aan dembi lahayn oo anigu hadda aan hayaa in si makasa loo dilay ma jiraan. Waxaan ka ahayn dilalkan ka socda muxuu ahaa baashi Soomaaliya oo dhan ka socda oo nimankan Al-Shabaab ah ee ummadda kala gaabiya ay wadaan. Waa arrin la siyaasadaynayo oo la doonayo oo Barra uu doonayo inuu ku kiciyo beesha uu ka soo jeedo, anigoo og arrintaa iyadaa inaysan waxba ka jirin.
Waxaan rabaa bas, okay,
Barrana la doonayo, waa yani iskudayga ugu dambeeyey oo uu doonayo inuu fidno ka dhaliyo muxuu ahaa
fiir, aan
haye.
ummadda dhexdeeda.
ka jawaabo.
Waa gabagabadii marayna, gabagabadii.
Ma aha wax reality maaha.
Haye, haye,
Waxaan rabaa inaan horta uga faa'iidaysto meeshaan caawa aan fadhiyo oo aan leeyahay waxaan apologize aada u ballaaran siinhayaa dadka deegaankaas ka tirsan ee aan ka soo jeedo ee ninkaa mas-uulka maanta ka ah Jubbaland uu ku aflagaadeynayo. Waxaan u haystaa kelmadaha Cabdirashiid afkiisa ka soo baxaya.
May nadaarida, anigu waxma aflagadayn. May, anigu waxma aflagadayn.
Iisug, waa aflagaadeysa.
Ma aflagaadeen adeer anugu.
Waxaan aad iyo aad apologize ka siinhayaa in mas'uul maanta nin sheegan hayaa horta uu dadka intaasoo gafa isu daba dhigo. Aad iyo aad baa arrintaa uga xumaaday.
Hadda waa la dilay, dad baad leeda waa la dilay, mana caddaynaysid.
Iisug, iisug, waa la dilay, xaqiiqaan haystaa.
Aflagaadada adaa bilaabay, anu ma aflagaadoonin.
Isug hadda, anigu nin weyn baan ahay.
Maxmed, adaa bilaabay inaad
Dad degaan ku shirhaya inaad tirahdo dad ma aha, inaad tirahdo qofkaan u shaqaynin maamulkeenu waa Shabaab, waxyaalaha dadka kicinhaya ka mid taha.
ma dhihin anugu, ma dhihin.
Laakiin anigu waxaan aad iyo aad markiiba kaga cudur daartay inaynu tahay in laga shaqeeyo nabadda oo nabadgelyo dadku ay arkaan oo aan ugaarsiga la joojiyo. Apologisna anaa hadda ka bixinhayo oo leh dadkayga raalliha ka ahaadan ilaa anaa meesha goobta fadhiye. Taasi waa taas. Markaan u soo noqon arrintan kale, mas'uuliyiinta la aflagaadaynhayo, Barre Hiiraale waa nin siyaasi ah, waa nin muwaadin ah, waa nin reer Jubbaland ah, waa nin wax walba uu yahay maanta ku mudan gobolkiisa. Ma aha in waxyaalaha qaarkood iyo sifadooyinka qaarkood hogaamiye leader reer wey haddii loo baahdo. Nin siyaasina waa yahay, nin wax badan dadkiisa u soo qabtana waa yahay, gobolkan cidna kama xigto. Waxaan ayadan aan laftirkeeda apologize ka bixinaya, Cabdirashiido, oo aan kaga faa'iidaysan lahaa
Laakiin
Horta TV-ga horta aad uga xumahay,
inaad arrintaas ka waxayso. Iisug hadda, iisug hadda, iisug, iisug,
adigana inaad apologize ka bixiso soo maahayn? Axmed Madoobe, Axmed
Waxaan aad uga xumahay.
iisug, iisug.
Madoobe oo madaxweynaha tiri lama dooran.
Arrintu inay qabiil gaarto horta mayn ahayn iyo reer reer iyo arrintaas.
Haye, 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 haye.
Waxaan kaloo uga faa'iidaysan
I'm very sorry.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe lama dooran
iisug. Axmedow maya, ma ahayn,
Horta aad baan
baa tiri, inaad apologize
ma lama dooran
uga xumahay.
ka bixiso waa.
Axmedow, lama dooran, lama dooran, asagu waa ogi.
Haye, haye,
Taa ka hadli mayno, taas ana daliisheedaan hayaa.
haye,
Anu horta aad baan uga xumahay,
Waxaan kaloo rabaa in telefishin kaga codsado.
haye, haye, haye,
Waxaan rabaa inaan jaaniskan kaga faa'iidaysto one
aad baan
haye.
thing, Cabdirashiid, aan
uga xumahay.
Waa tahay, waa tahay daawadayaal.
ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood dhaho.
Haye, waa gabagabeyneynaa, waxyar seconds noo haray. Haye.
Waxaan shacabka iyo ummaddan dhegeysanaysa aan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto. Waxaan ahay nin ka fiirsada waxa uu dadka u sheegaya iyo waxa uu ku soo bandhigaya telefishinada, inuu si gaara ummadda sidii wax xaqiiqada jiraan u sheegaan. Kelmadahan halkaa ku soo qoray iyo walaalkii diidmada uu iga diiday, waxaan ku salaynhayaa oo reality-ga ah oo aan ku soo baaray oo aan hayaa caddaynteeda inay wax xaqiiqo ah oo dhab ah oo dadkaas dhibaato maanta dul saaran ay tahay. Waxaan halkaa u soo fariistana ay tahay inaan weydiisto maamulka haddii ay namaqlahayaan iyo haddii uu mas'uulku noo gudbo in arrintaas ama baaritaan lagu sameeyo ama laga hortago si dadka loo waa wax xaqiiqa wey taas.
In baaritaan lagu sameeyo, laakiin ayaga inay ka dambeeyaan ma la caddayn karo. Haye, haye,
Meel walba lamee.
Waxaan aniguna u sheegayaa.
haye. Waa tahay. Waxaan maraynaa daawadayaal gabagabadii. Aad baan uga xunahay, waqtiga ayaa nagu dhacay. Barnaamijkii aanu kaga hadlaynay horumarka Jubbaland labadii sano ay jirtay intaa ayaanu ku soo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Cabdirashiid Daahir Axmed oo ah wakiilka Jubbaland ee UK iyo Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Jubbaland ee degan magaalada London. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida ay barnaamijka uga soo qayb galeen iyo fakarka iyo aragtiyada ay kala qabaan ay isu weydaarsadeen. Waa mahadsanta.
Thank you.
Thank you so much.
Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Axmed Yar ayaa noo farsameynayay, anoo nadaaraan waa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.